Maanta runtii kelmad baan yaro raacinaya. Waxaa dalkii runtii ka jira dhib badan iyo caalamkaba, mukhadiraadkiiba aad inoogu soo badanaya. Xataa waad arkaysaa ciidanka nabadgelyada oo dadaal badan muujinaya oo mukhadiraadkii kala duwanaa runtii marar badan aynu tiifiyada ka daawanayno, oo xashiishadii oo khamrigii wax dhacaya. Cidda soo gelinaysaa waa innaga, cid kale maaha. Qaar iyo cid ay adeegsadaan iyo cid adeegsata iyaga. Mukhadiraat waxa uu baabi'iyaa ummadda diinteeda, wuxuu baabi'iyaa caqligeeda, wuxuu baabi'iyaa dhaqaalaheeda, waxa uu baabi'iyaa cirdigeeda iyo sharafteeda. Waa sun mukhadiraadku. Ummadaha waxaa lagu baabi'iyana waxaa ka mid a mukhadiraadka. Caalamkan iminka ay dhalinyartu eegayso, haa, muuqaal ahaan iyo horumarkii xaggii dhaqaalaha way horumareen, laakiinse waa ummaddaa dhaqan ahaan u baaba'day ee istooganaya, isdelaya, isdeldelaya. Islaamku se cizi iyo sharaf buu qofka siiya, caqligiisuu ilaalinaya, diintiisuu ilaalinaya, caafimaadkiisuu ilaalinaya, dhaqaalihiisuu ilaalinaya, sharaftiisuu ilaalinaya. Mukhadiraadka ayaa u sababa inay wax, waana maqaasida shareecadu u timid mid ka midaba, in caqliga la ilaaliyo oo cirdiga la ilaaliyo oo kuwa kale la ilaaliyo. Haddaba waxaa jirta inagoo kuwii hore la itaal daran oo qaadka ina wareeriyey oo khamriga ina wareeriyey, ayaa baryahan imanka dhowr bilood oo habeenkii maalintii ugu horreysan aanu kaba hadlaba, ayaa bahalaya nicotin ayaa iminkana ina wareerisay. Nicotin maxay tahay? Waa tubaako, waa geedkan tubaakada. Tubaakada waa buuridii, waa buuri sumaysan, waa tubaakayna tubaq ayaga af carabiga ku sheegaan. Geed baa inta badan laga sameeya, mararka qaarkoodna waxa la isku dardaray baa laga sameeya, laakiin waxay u badan tahay geedka marka laga sameeyo. Waa duulaan laynagu soo duulay, dhalinyarteedii lagu soo duulay. Waxallo waxaa iminka masaa'ib ee dhacayana carruurtaa yari waxaa iyo xashiishadaa iyo khamrigaa iyo waxa ay cabbayaan ayaa ina khalkhalinaya. Inaguna iminka ummad adag oo xuduudihii u xidhan tahay oo qof walba qabanaya runtii dee ma nihin. Marka fursaddaasna waa laga wada faa'iidaysanaya oo shaydaankii oo dhan baa ka faa'iidaysanaya. Bahal baa iminka soo gashay dalka, ganacsi ahaan loo keenay, yaab leh. Waxaa ku qoran haddaba, waxaa laftigeeda ku qoran oo Soomaali lagu soo qoray, iska daa Ingiliishtii waxaa kale ku qoranoo waxaa lagu soo qoray ma isticmaali karo 18 jir cid ka yari. Way ku qorantay. Way ku qoran tahay halkaa. Waxay ku leedahay waxaa loogu talagalay da'da ka weyn 18. Badeecaddani waxaa ku jira nicotin laqabatin sare leh. Iyaday ku qorantay. Halkaasaynu maraynaa. Waa lagu qaybiyaa magaalada, waa ganacsi oo xadkay dhaaftay. War culimooy, war culimadaasa la leeyahay. Intaan idiin sheegay waxaa siday u shaqayso waxaa ka mid ah waxyaabahay leedahay idmaan. Qofkii uu la qabsanaya, markuu la qabsado wuxuu u baahanayaa mar walba ziyaado. Anuu dhakhaatiirtan runtii la soo tashaday, waanan soo akhriyey. Markaan de wax soo akhriyay waa inaan idinka dhakhaatiirta bahdii caafimaadkana waa la soo tashaday. Waxa weeye la qabsi buu leeyahay khatara oo qofku u baahanaya. Way firfirco, jirkay firfircooni gelisaa. Waxay yidhaha maskaxda waxay ku gaadhaa 10 ilbiriqsi, 10 ilbiriqsi bay ku gaadhaysaa. Mashaakilaadkay leedahay waxaa ka mid ah dee mashaakilaadka ay leeyihiin mukhadiraadka kale, idmaankaas iyo la qabsiga, sida af carabiga cocaine baa la yidhaha, Inglishtana waxaa lagu dhaha cocaine ayaa lagu dhaha, sida cocainta iyo herointa Ayay jidhku la qabsadaa. Waxyaabaha ay sababto waxaa ka mid ah annawba alqalbiya, wadna istaag kan in wadnaha lagugu dhufto. Waxyaabaha ay sababto waxaa ka mid ah daqda dami, dhiigkarka. Waxyaabaha ay sababto waxaa ka mid a taa aan sheegay, in qofkii uu la qabsado, hadduu dhadhamin waayo uu tacbaan noqdo, kala daata, uu u baahan yahay inuu mar walba isticmaalo, weliba mar walba kamiyad badan inuu isticmaalo uu u baahdo. Inagoo teennii hore la itaal daran, maahmahadii sheegi maaye, ayay tanna inagu soo biirtay, tanna maanta inagu soo biirtay. Waxaynu leenahay shacab iyo dowladba ha la isugu tago. Yararkaa dawaqsanaya iminkayna dawakhiye waxaasay wada cabsan yihiin. Waxyaabaha aadka aan ula yaabo waxaa ka mid ah, berigii aan Yurub tegey ayaa dad badan oo intiinan iyo in ka badan aan la kulmay, ama muxaadaro ama qoloba magaalaan ugu tegey. Waxay ii sheegeen Ingiriiska wakhtigaa 16,000 oo ummadda Soomaaliya dhalinyartoodii inay xidhan yihiin. Waa beladan iyo waxaas me iyo dil iyo waxaas, ilaa meeshii wixii baa fasaxee. Waxa ugu weyne lagu weydiinayaana in lagaala hadlayaana waa waxaasun, waa mukhadiraadka iyo ilmaha balaayada sameeyey iyo kaa kaa dilay ayuun baa lagaala hadlaya inta badan. 16,000 baa ii sheegeen. Waxaa se cajiib ahayd, maalin maa ka mida magaalo ka mida magaalooyinka Ingiriiska ayaa qolo ummaddii Soomaalida ahayd isu jiray meeshaa deganayd baa ii yeedhay, kasina sheekhina mari, way soo kaxeeyeen. Tolo halkay ku geynayeen, sida ii soo wadeen ayay meel i keeneen, suuq oo kalaa. Meesha askar baa halkaa joogta, booliskii baa jooga, halkana dhalinyaro fara badan ayaa jooga. Dhalinyartaasi waa wada Soomaali, 18, 19, 20 jir. Waa caruurtii ka dhacday nolosha. Waxa mid waliba uu haystaa, aniga markaasaa iigu horreysay, mid waliba wax sigaaroo kale uu haystaa, markaasuu bur ka siinaya. Meeshu way wada uraysaa, sankaad saa isu qabanaysa, sankaad saa isu qabanaysa. War maxay ahayd? Se balaayadii iyo xashiishadii wixii bay waa waxay cabbayeen. Booliisku markaa uu ogol yahay, 18 jir bay dhaafeen. Maxaa 18 jirka loo yidhi? Sharcigooda ah 18 jir waxa ka yar isma maamuli karo, laakiin 18 jir bay ku qaangaadhaan. Markaa 18 jir isagaa doortay, waxba anagu halkaas maanu inay dil sameeyaan iyo waxaas maa laga ilaalinayaa, laakiin se xor weeye. Arrintaas arrin sahlan maaha. Waa in dee qoladan keentayna lala dhigilgaraya, lala eega, dowladduna arrinka ay gashaa, innaguna aynu wax la qabannaa. Ummaddani waa mustahdaf, ummaddan waa lagu socdaa, dhallinyarteedaa lala dagaalamayaa, hablaheeda iyo inamadeeda. Ummaddan in la dumiyo ayaa la doonaya. Haddaynu inagu garan weyno waynu jabi doonaa.